Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa asxaabih waman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ila yowmi ddiin wa sallama tasliiman kasiira, ama bacd. Axibbaa'ii fi illaah, waa xalaqadii ama daraasayntii kitaabkeennii Khuluqu lmuslim, waana fadhigii 10aad. Mawduucunaa khuluqu lmuslimi maca aljaar, ee qofka muslimka ah aadaabta iyo dhaqanka laga doonayo inuu deriska kula dhaqmo ayuu maanta darsigeennu ku saabsan yahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuuna siiyey diin qurux badan. Allah wuxuuna siiyey diin cadli ku dhisan. Allah wuxuuna siiyey diin ixtiraam iyo qadarin ku dhisan. Allah wuxuuna siiyey tabaaraka wa tacaala diin nadaafad ku dhisan, diin adduun iyo aakhiraba ka warramaysa, caqliga ilaalinaysa, jidhka ilaalinaysa, nafta ilaalinaysa, cirdiga iyo sharafta iyo diinta intaba ilaalinaysa, masaalixda bini aadamka oo dhan taxqiijinaysa, doonaysa inay maslaxadda bini aadamka agaadho kana ilaaliso wax kasta oo dhibaato ah. Diin fudud buu Alle noo soo dejiyey. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diin fudud buu Alle noo soo dejiyey, caamayga iyo caalimkaba ay qaadan karaan, gaal iyo muslimba saalix u ah, rag iyo dumarba munaasib u ah, yar iyo weynba ay la falgeli karaan, xor iyo addoonba macnahoodu ay cadligeeda ay u xaqiijinayso. Idan waa diin aad u qiimo badan. Waxyaabaha ugu cajaa'ibka badanna waa min maxaasin alislaam, quruxda islaamka waxaa ka mid ah inay deriska xaqiisa siisay. Bal ila arka maanta dersigan iyo deriska qiimaha uu leeyahay. Qodobka koowaad, macrifatu makaanatihi fi sharci. Fa fi lxadiidi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithuhu, akhrajahu Albukhaari. Qodobka koowaad oo tilmaamaya qiimaha wanaagga iyo sharafta dariska in loo sameeya ay leedahay, horta waa macrifatu makaanatihi, booskii uu Alla dhigay fi sharci, sharciga islaamka booska uu ku leeyahay derisku. Horta waa inaan barannaa oo waa inaan aqoonsannaa. Dhibka jira waxaa weeye, jahli haddaan kaga jirno xuquuqdan aan doonayna inaan gudanno, ma gudan karno. Shay kasta markaad doonayso inaad xaqiisa gudato, horta waa inaad garanayso sida xaqan, waa inaad marka hore aad taqaan. Laakiin haddaadan xaqan aqoonin, ma kula tahay in aad gudan karto? Jawaabtu waa maya. Marka horta si aan u baranno, aan u gudanno xaquljaar, horta makaanada iyo sharcigeennu meeshuu dhigay horta waa inaan naqaano. Macrifatu makaanatihi fi sharci. Xadiidkan buuna daliil ooga dhigay. Fa fi lxadiid: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarrithuhu, walxadiidu akhrajahu Albukhaariy. Bal xadiidka cadiimka ah, weynanka badan, saxiixa eega. Rasuulkeenna wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalama: maa zaala Jibriilu, malagga la yidhahda Jibriil, kama zuulin, kama daalin, kama noogin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, deriska iyo xaqa uu leeyahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xataa danantu, inta aanba ka maleeyeyba, annahu sayuwarrithuhu, inuu isdhexalsiinayo Jibriil.
Ama derisku inuu isdhaxlayo, ama Jibriil inuu doonayo inay deriskuba isdhaxlaan uu isdhaxal siinayo. Dhaxal waa taqaanaa, qof hadduu dhinto qofka dhaxalkiisa leh oo ku dhaxlaya maxaa la yidhaahdaa? Farad ahaan ama casabo ahaan maxaa la hebel hebel baa dhaxalkiisa leh. Halkaa ayuu nabigu gaadhsiiyey, Jibriil uu gaadhsiiyey calayhi asalaatu wassalaam. Walidaalika baa nabigeena calayhi asalaatu wassalaam arbacun min asacaada. Ma doonaynaa liibaan adduunyo? Waan ogahay intiinay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doonto ee su'aashan jawaabteedaba inay ka jawaabaan doonayaba inay dhahayaan haa. Ma doonaysaa sacaadatu dunyaa qabla sacaadati alaakhira? Liibaanta adduunya ma doonaysaa intaan liibaan aakhare la gaadhin? Ha, jawaabtu waa nacam, soo ma aha? Xabiibkeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, haddaba afar bay ku jirtaa. Afartaa ma taqaanaan? Waa zawj wanaagsan ama zawjo wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo, adduunyada kugu siiyo, waa raaxatu dunya. Qodobka labaad ma taqaanaan? Waa daris wanaagsan inuu Alla ku siiyo. Balu fiirsada, markab iyo gaadiid wanaagsan inuu Alla ku siiyo, iyo guri wanaagsan oo waasica oo marti iyo mudane lagu kala maamuli karo Alla inuu ku siiyo. Adduunyada afartaasaa raaxa lagu tilmaamay. Cagsigeedana afartaasi waa arbacun min ashaqaawa, cidhiidhi adduunyo. Afartaas hadduu nin xun kugu soo hagaago ama gabadha ninku uu haweenay xun ku soo hagaagto, guri cidhiidhi ah iyo daris liita oo aad u xun iyo gaadiid mar walbaba jabaya oo kharashku gelinaya, afartaana shaqaawada iyo ayaandarraday ka mid tahay buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Idan sacaadada adduunka dariska wanaagsan baa ka mid a. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ikhtiyaaru ljaari qabla addaar. Ikhtiyaaru ljaar qabla addaar. Degaan baad rabtaa inaad samaysato, xaafad baad rabtaa inaad degto, guri baad rabtaa inaad iibsato. Bal intaadan horta aadan dhulka iibsanin, waxaad dadaa meeshan yaa deris la ah, ciddaan deris la noqon doono wa'ayo. Su'aashaa isweydii, maxaa yeelay degaanka deriskaa ka horreeya. Allahu akbar! Shareecadeenna qiimaha ilaada fiiriya. Degaanka deriskaa ka horreeya marka koowaad. Haddii laguu ammaano la yidhaahdo meeshan deris wanaagsan baa degan, ku soo dhowow, qoyskaa waa wanaagsan yahay, qoyskaana waa wanaagsan yahay, carabkoodaad ka nabadgeli, wasakhdoodaad ka nabadgeli, carruurtooda dhibkoodaad ka nabadgeli, waa qoys wanaagsan, cibaado iyo taaco lagu yaqaan. Hadday gaalo yihiinna waa cid garanaysa ixtiraamka deriska, noocay doontaba ha noqoto eh. Markaasi guriga meesha ka gado ama deg. La haddii kale oo lagu yidhahdo balaaya meeshan deggan, waxaa weeyaan ha isku degin. Aakhara waa iyo adduunya waa. Alikhtiyaaru aljaar, doorasho deris, qabla daari, degaan ka hor. Horta intaadan degaan dooranin, horta waa inaad deriska indha indhayso. Qodobka saddexaad, maxabbatu alkhayri lahu kamaa tuxibuhu linafsika. Hadda xuquuqdii derisku uu kugu lahaa baa laguu sheegayaa. Maxabbatu alkhayri lahu, deriska waa inaad khayrka la jeclaato, kamaa tuxibuhu linafsika, sidaad adigaba khayrka naftaada oo la jecesha. Waana xadiidkii rasuulkeenna sala allahu aleyh wasalama, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qof idinka idinka mida iimaan dhammaystiran lagama helin oo iimaankiisu naqsi baa ku jira, yaa inta uu walaalkiisa muslimka ah kala jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay.
Idan deris asaga deris ayagaba xaasid isku ah, oo mid walba midka kale xastayo, oo midba midka kale qalbiga daqiino iyo xumaan oogu hayo, oo midba midka kale wanaagga ku soo kordha uu ka naxayo. Shareecadeenna iyo islaamkeenna qiimaha badan arrinkaa shaqo kuma leh. Waa arrin shaytaan, waa arrin nifaaq, waa arrin gaalnimo, waa arrin maxaa la yidhahdaa gaaladu ay ka shaqeeyaan. Ilaahayna waa diido: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. War dadkaba waxaad ku xasaysaa wuxuu alla siiyey oo fadli iyo dheeraada oo min cindihi uu ka siiyey tabaaraka jalla wacalaa. Idan reerka deriskaaga ah qof walba waa inaad khayrka la jeclaato, hadday muslimiin yihiin, hadday gaalo yihiinna waa inaad iimaanka la jeclaato. Dacwada waa inoo imaan doontaa. Maanta meeshan aannu ku nool nahay derisyo badan baannu leenahay, laakiin su'aashu waxay tahay: talow deriska kaa korreeya ee gaalada ah iyo deriska kaa hooseeya iyo kuwa kaa midigeeya iyo kuwa kaa bidixeeya, talow ma ugu yeedhaa dacwada? Ma ugu yeedhaa diinta? Ma ugu yeedhaa caqiidada? Ma qaybisaa kutub? Ma siisaa cajalado? Aakhare waa la isweydiin, shaki ma lahan arrinkaas. Waayo nicmo weyn baad haysataa. Waxaad haysato waa nicmo aad u weyn, waa nicmatu lislaam, waa nicmatu liimaan. Annaga waa isku mashquulsanna, annaga isku mashquulsan qiila waqaal iyo masayr baan ka bixila'na. Wuu ila guursaday, wuu la guursaday, halkanuu marayey ayaan wakhtigeenna ku dhiminay. Wax ka waaweyn buuna Alla noogu talagalay inaan ka wada hadalno. Ficillo ka waaweyn buu Alla noogu talagalay oo waddamada noo keenay. So ayaan darro ma ah muslim asaga isku mashquulsan, labadii isqabtoo isku mashquulsan? So ayaan darro weyn ma? Away hadafkii lagugu soo dhiibay risaalada? Away dhaxalka aad sheeganayso? Away dhaxalka aad Nabi Maxamed dhaxasho? Away calayhi salaatu wasalaam? Bini aadamku haddii ujeeddadu ay ka dhunto oo uu hadafku ka dhumo, waa ayaan darro weyn wey. Qof walbaba hadafka lagu abuuray qabso, hadaf aan lagu abuurin wakhtigaada ha ku dhuminin. Waan ka warqabaa qolalka saacadda masayrka laga hadlayo inuu soo buuxsamo, saacadda caqiidada, tawxiidka, iimaaniga, qur'aanka, tafsiirka, xadiidka, wixii aakhare ku xusuusinayo. Goorta laga hadlayana in laga wada daato in badan oo ka mid a, ilaa man raxima rabbulcibaad. Hadafka insaanka loo abuuray markii dood ay noqoto, nin walba qolka waa buuxsamaya. Caawa dood kul ba jirtaa leleh. Yaab iyo tacajub waa waxyaabaha yaabka badan. Arrinkaa dib baa layskugu noqon doonaa maalinta qiyaamo. Marka aad qof walba u fiirso waxa laguu abuuray iyo hadafkaagii ujeeddadaada. Maxabbatu alkhayri lahu, dariskaaga khayrka inaad oogu yeedho ood la jeclaato, kamaa tuxibuhu linafsika, sida adigaba naftaada aad khayrka oola jeceshahay, u jeceshay cadaabka inaad ka ilaaliso. Qodobka afraad, assalaamu lahu, waa inaad salaamto deriskaaga. Assalaamu calayhi, waa inaad salaamto oo dhahdo assalaamu calayka, assalaamu calaykum, assalaamu calaykumaa, assalaamu calaykunna. Waa inaad salaamto deriskaaga. Taxiyatulislaamna waa inaad ku salaamto assalaamu calaykum. Iyo waraddu salaami idaa sallama calayk, iyo haddaa inaad salaanta ka celiso ood ka radido ood wacalaykum assalaam aad dhahdo, wacalaykum assalaam aad dhahdo haddii uu ku salaamo. Maanta musiibada soo baxday waxaa ka mid a waxyaabaha yaab kale, waxaa ka mid a Laba deris oon isa salaamaynin, salaantana iska radiyaynin, mid walbaba gafuurku dhinac u taagaa. Bal wax adigu xalay mirtay bal sheeg, xalay wax mirtay sheeg. Qof walba qof kaluu gafuurka u taagaya. Intaa waxaa ka daran, waxaa la dhihi maanta hebel waan salaamo igama radiin, hadda kuma maqlaynin. Wuxuu leeyahay hebel buufis buu qabaa, hebel wuu isla hadlayaa, hebel waa in necebya. Idan assalaamu calayhi iyo salaanta oo laga radiyo haddii uu ku salaamo. Qodobka shanaad, cadamu iidaa'ihi laa biqawlin walaa bicamal. Allahu akbar. Inaadan deriskaaga dhibin, hadal iyo afxumo aadan ku dhibin, camalla aadan ku dhibin. Cadamu iidaa'ihi laa biqawlin walaa bicamal, yacni inaadan ku dhibin, maxaa la yidhahdaa, qowl inaadan ku dhibin, ficilla aadan ku dhibin, laa biqawlin walaa bicamal. Qowlka maxaa ka mid a? Caydaa ka mida, aflagaadadaa ka mida, xantaa ka mida, waa qowl baa la yidhaahdaa. Bicamalla waa maxay? Haddee gacantaada inaad oola tagto kow, qashin inaad hortiisa ku daadiso labo, inaad ku dheerayso xataa qur'aanka asagoo khayra, xataa inaad ku dheerayso laguma ogolo. Wax kaloo xaaraam aho muusigiina iska badaaba. Marka deriskaaga ha ku dhibin qowl walaa ficil, midna ha ku dhibin. Qodobkaana waa qodobka shanaadoo waa qodob aad muhiim u ah weeye. Waxaan rabaa intaana iloobin inaad i xusuusiyo haweenay reer Banu Israa'iila ayuu nabigu nooga sheekeeyey, looga sheekeeyey sal ly slam. Waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, gabadhaa heblaayo la yidhaahdo waa gabadh soom badan. Inay reer Banu Israa'iil ahayd iyo inay ummaddeenna ahayd miday doontaba ha noqotee, heblaayo waa gabadh salaad badan. Buu fiirsada, waa gabadh soom badan, waa gabadh cibaado badan. Haye, laakiin deriskeeday dhibtaa. Hiya fi nnaar buu nabigu yidhi sala allah alay slam. Haweenaydaa naar bay gelaysaa. Salaadda ay tukanaysa ayaday u taal, soonkay soomaysana ayaday u taal, laakiin deriska dhib yaa yidhi naartay gelaysaa. Gabadh kalea la yidhi way cibaadadeedu waajibaadka basay la timaadaa, sunnooyinka inta badan lama timaado, laakiin deriskay u roontay. Hiya fi ljanna, gabadhaa waa ahlujanna ayuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka aniga qur'aan baan akhriyaa iyo waan tukadaa iyo xijaab weyn baan qaataa iyo waxaa weeye, haddaad deriska dhibayso cadaab u diyaargarow, cadaab u diyaargarow hadduu deriskaagu kaa nabadgeli waayo. Haddaad xijaab qabto adaa isu qaba, haddaad tukato adaa isu tukada, haddaad soonto adaa Ilaahay u sooma, laakiin addoommada ha kaa nabadgaleen. Ilaahay wuxuu leeyahay, war anu waxaan kugu waajibiyey, adu waxaa doonto saa doonto oola imowe, laakiin addoommada ha dhibin, addoommada deriskaaga ha dhibin. Daayib, marka cadamu iidaa'ihi laa biqawlin walaa bicamal. Qodobka lixaad, alintibaahu lilatfaali falaa yasduru minhum adan aw iscaaj. Alintibaahu lilatfaal, caruurta, alintibaahu lilatfaal waa maxay? Carruurta in deriska aad looga ilaaliyo oo falaa yasduru minhum adan, yuusan dhib kaga imaanin awlaadaada, yuusan deriskaaga dhib kaga imaanin xaggooda, aw iscaaj, ama yaynan wareerinin oo yaynan qasin oo yaynan ku buuqin oo yaynan jawiga ka dhuminin oo yaynan ka seexan waayin oo yaynan lugaha ku garaacin mujida. Marka alintibaahu lilatfaali falaa yasduru minhum adan aw iscaaj aw iscaajun lahu. Qodobka toddobaad, dacwatuhu lilwaliimati, inaad deriska oogu yeedho. Dacwatuhu lilwaliima, Inaad deriskaaga haddaad duco qabto ama aad aroos qabto ama aad zab qabto, waxaad doontaba adu oogu yeedho, allabarina ku dar. Haddaad intaasoo dhan qabto, waxaa weeyaan deriskaaga ogow oo u yeedh. Fa in lam yaxdur, fiiriya, hadduuse kuu imaanin oo si u cudur daarto, fa irsaalu shayin minhaa lahu, wuxuun u dir. Waa inaad wuxuun ooga dirtaa. Cuntadii maanta la cunay hadduu deriskaagu imaan waayo, wuxuun ooga dir, khalaas, wuxuun gaadhsii, maraqna Allah ka dhige. Walidaalika ayaa weliimada iyo aroosyada khaasatan nabigu sal ly slam wuxuu yidhi qofka weliimo loogu yeedhoon ajiibin Nebi Maxamed buu caasiyey calayhi salaatu wassalaam. Laakiin waa markuu aroosku yahay aroos wanaagsan, waa markuu aroosku yahay aroos qiimo badan oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Ama aroosyada maanta la qabto khatar baa lagu sugan yahay. Ma aha aroos, aroos lama dhihi karo maanta waxa la qabto. In badanoo ka mid a dadka muslimiinta ay dhegaysanayo, Rabbi ooga baqa aroosyada, oo gabadhaada Ilaahay ooga baq, oo gabadhaada macsi ha ku doonanin adigoo da'daa jira. War adigoo da'daa jira gacmahaaga macsi ha ku dooranin. Gabadh yaroo dhashay hadday warkaaga qaadan weydo, adeer waxaad dhahdaa meel kale arooska ku dhigo, haasaa ku dhih. Laakiin inaad durbaan u qaadato hor oo adigu aad hor orodo oo dhahdo waa habeenkeedii gabadhaydu, cuqdad kuma gelinaya gabadhayda, heblaayaba saasaa loo aroosay, Ilaahay waa ghafuurun raxiim. Kadibna adiga aad horbooddo, midhahaad ka gurato adduunyo iyo kuwaad ka guran doonto aakharaba waad arki doontaa. Adduunyada waxaad ka guran sanad iyadoo gaadhin baa laguu soo furi. Oo meeqaanu aragnay reer intii nooca war ka daaya la yidhi, ka daaya intii la yidhi, bil iyo sanad gudaheed ba reerku ku dumay. Waayo Ilaahay baa u cadhoonaya tabaaraka jalla wacala. Midhaheeda adduunyaad ku guranaysaa, aakharana dee su'aal badan baa kaa horraysa. Weliba intaa waxaa ka daran in alla intaad adigu sabab ugu noqotay dembi, islaanta gurigeedii ka soo labisatay ee diraca soo qaadatay ee barfuunka ku soo dhex martay ummadda, iyo maxaa la yidhahdaa midda habeen barhkii 5ta subaxnimo gurigeeda tagtay ee waajibaadkeedii dayacday. Weliba dumarka intaa markay isu imaadaan in yar baa ka tukata. Waxaa laga yaabaa inay meesha ugu soo galaan salaad cishe iyo salaad subax, in yar baaba ka tukataba. Intii salaad ka tagtay aduunbaa aakhare u qoolan, aakhare aduunbaa qoorta laguu saari. Wa taxmilu afqaalahum, yaa adigaa dusha lagaa saaraya. Xaggeed aadaysaa marka? Gabadhaadina hal cunug baa lagu soo furay, daynna halkaasaad fadhidaa saad u lahay shaydaanku kuu buufinayay ee waa gabadhaydii aad u lahayd ayaad maxaa la yidhahdaa 100 dayna gashay, qiq bay kugu tahay. Aye, in alla intii kuu sacabatumaysayna aroosku markuu dhammaadaba xan baa lagula fadhiisan. Alla ma aragteen gabadhii, ma aragteen habartii dhashay, ma arkayseen siday u ciyaaraysa, ma arkayseen say u boodboodaysa, ma arkayseen? Adiguna waxaa weeyaan cay unbaa laguu miisi. Calaa kulli xaal, arrintaa aad ha loogu baraarugo. Dacwatuhu lilwaliimati, fa in lam yaxdur fa irsaalu shayin minha lahu. Hadduu darisku imaan waayo, bal waa inaad wuxuun u dirtaa. Qodobka sideedaad, munaasaxatuhu wa dacwatuhu lilkhayr. Inaad deriskaaga dacwo oogu tagto oo haddee waaba laysu wareegaaye, maxaa layskugu wareegaa? Xan miyaa? Adduunyo in laga sheekaysta miyaa? Duruuc iyo dahab Dubay laga keenay in laga wada hadluun miyaa? Heblaayo waa wallac iyo waa lala guursaday miyaa maanta lagu hayni? Munaasaxatuhu wa dacwatuhu lilkhayr. Deriska intaad u tagto waa inaad dhado maanta waxaan kuugu soo wareegay hal shay. Waa maxay? Ittaqi illaah, inaad Ilaahay ka baqno, inaan Ilaahay isxusuusinno, aakhare xaggeen aadaynaa, su'aal baa naga dambaysa.
War qabri baanu gelaynaa, mara cad baa lagugu duuduubi heblaayo, saa ma u og tahay? Carabkeenna waa nala weydiin, oo indhaheennaa nala weydiin, oo waxaan cunaynaa nala weydiin, oo cibaadadeennaa nala weydiin, oo mas-uuliyaddii aan qaadnay baa nala weydiin, oo raggeenna iyo dumarkeenna nala weydiin, oo waalidkeen baa nala weydiin. Munaasaxatu wa dacwatu lilkhayr. Sadaqada ugu yeedh. Ee dadka telefoonka ka dhegaysanaya ee ha aamuseen hadday dhegaysanayaan, haddii kale iska baxeen. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan dhaho, waa la yar qasay, waxay raalli ahaada. Waxaan doonayaa inaan dhaho waa inaad munaasaxatu wa dacwatu lilkhayr, waa inaad dadka khayrka aad ugu yeedho oo dhahdo sadaqada. Haa, halkaasaan marayay. Waa inaad dhahdo maanta masaajid baa sadaqa loo aruuraya, maxaad ku darsanaysaa? Masaakiin baa sadaqa loo aruuraya, maxaad ku darsanaysaa? Ilaa derisku marka dambe gaadho, markii sadaqa mid loogu yimaado inuu dhaho meeqa rabtaa? 1000, 1000 kalena ku dar, gabadh khayr badan baan ogahay. Haa, gabadh khayr badan baan ogahay, way bixine, qaado 2000 qaado. Marka munaasaxatu wa dacwatu lilkhayr. Yaquulu sala allahu calayh wasalama: addiinu nasiixa. Diinta islaamku waa waano, waana nasiixo diinta islaamka. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waltakun innasiixatu biaxsani alasluub. Nasiixaduna ha noqoto dariiq loo maro qof tala la siiyo, dariiq loo maro qof la waaniyo midda ugu fiican. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray: qofka dadka dhexdooda igu waaniya wuu i fadeexeeyo, wuu i ceebiye, ima waaninin. Qofka markaad doonayso inaad waaniso, keliga labadiinna ha noqoto. Ammaanta ka hormari, wanaaggiisa ka hormari. Waan ku faraxsanay inaad deriskayga tahay, waan kugu faanayaa inaad deriskayga tahay, sharaf iyo wanaag baan kaala kulmay, laakiin waxaan si gooni ah kugu naseexayn lahaa qodobka iyo qodobka. Haa, wanaaggeeda kolka hore ku ammaan, kadibna wixii nasiixa u qadin. Ilaahay baa yidhi: waquuluu linnaasi xusnaa. Qodobka sagaalaad, tahaadu taxaabu. Saxiixu ljaamic, Sheekh Albani Saxiixuljaamic buu ku soo saaray. Isu hadiyeeya, waa isjeclaanaysaane. Weligaa deriskaaga hadiye ma u gaday si aad iskugu soo dhowaataan? Deriskaaga xataa hadduu ku xumeeyo, weligaa hadiyad ma u geys? Axadu salaf ayaa ninbaa wax looga soo sheegay. Waxaa la yidhi hebel baa waxaa kaa sheegay. Suuqa intuu tegey oo hadiye qaali ah soo iibiyey ayuu ninkii u geeyey. Cajiib, ninkii waa yaabay. Wuxuu yidhi: walaalow, hadiyadan baan kuu keenay. War walaalow, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: waxaan maqlay inaad aniga dembigaygii qayb iga qaadday, wanaag baad iga mudan tahay oo hadiyaad iga mudan tahay. Mar haddii dembiilaan ahaaye aad dembigaygii intaad i xamatay aad qayb iga dejisay. Qofka ku xanta hadiyuu kaa mudan yahay. Qofka wax kaa sheegay inaad hadiyo siisuu kaa mudan yahay. Annaguse ma naqaan. Heblaaya wax kaa sheegtay, ma aniga timaha intay soo duuduubato oo ay jeebkana basbaas kusoo ay ku soo shubato ayay gabadhii suuqa ku arkaysaa. Basbaaskii bay indhaha oga buuxin, timihii ay la qaban lahaana horay u soo xidhxidhay. Tanoon basbaas wadanin, timahana u furan yihiin bay mataqaanaa indhaha intay basbaas oga buuxisay timihiina ayay jiidaysaa. Ma dembi inteen leeg bay guratay? Hadda waa laxantay ayada. Waxay intay ubax u geyso inay dhahdo shukran inaad wax iga sheegtay, ama intay shib dhahdo inay qiyaamo u dibdhigato. Annaga taa ma naqaan. Ninbaa intuu khudbo akhriyey buu yidhi: anigu caawa haddaan cid xamanayo hooyadii baan jeclaan lahaa. Dadkii dhegaysanaya khudbada aad u soo fiiriyey, wadaadkii imaamka ahaa wuxuu yidhi: waad isoo fiiriseene, aan idiin caddeeyo, dadka yaan ugu jeclahay hooyaday. Haddii aan maanta cid aan xamanayo Oon camalkayga qayb u goynayo, hooyadii baan marka u goyn lahaa, hooyadii baan qayb siin lahaa. Laakiin bini aadam kaleoo bannaanka iska jooga, salaadaadii ha qaateen, Allah, oo soonkaaga ha qaateen, Allah, oo sadaqadaadii ha qaateen, Allah, waa khasaaro wey, wallaahi waa khasaaro. Laakiin ma garanayno. Maalintii lagu yidhahdo heblaaya ku xamanaysay, shukran ku dheh, khalaas, waa dhammaatay. Weliba wanaag iyo hadiye ugu dar. Tahaadu taxaabu. Qodobka 10aad, ictaa'u bacdi alrasaa'il alcilmiya almufiida wa kadalika alashrita annaafica. Dariskaaga waa inaad mutawaad, maxaa la yidhahdaa, cajaladaha iyo rasaa'ilka iyo muxaadarada wanaagsan ee aad YouTube-ka ka dhegaysato iyo maxaa la yidhahdaa, cajaladaha inaad u geysaa lagaa doonayaa. Maxaa yeele khayrkaad la jeceshahay, sooma ha? Khayrkaad la jeceshahay. Xusuuso, weligaa dariskaaga ma u geysay cajalad wanaagsan ama kiliib wanaagsan ood isleedahay Ilaahay bay u dhoweynaysaa tabaaraka wa tacaala? Qodobka 10aad, ricaayatu ahlihi idaa saafar. Qofka deriskaaga hadduu safro, inaad ehelkiisii u sii ilaaliso, qudaarta aad u soo gaddo oo aad bariidiso oo aad salaanto oo seetiin aad dhahdo, biilku hadduu ka go'o aad ka warqabto. Haa, biilku hadduu ka go'o inaad ka warqabto, markaad soo adeeganayso inaad wuxuun u soo raaciso, haddaad wax karsatana inaad wuxuun u geyso, li'anna ninkii waa ka maqan yahay reerka ama hooyadiiba way ka maqan tahay reerka. Qodobka 12aad, ziyaaratu idaa marid. Hadduu xanuunsado derisku inaad soo booqato. Qaala tacaala: wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Haa, Nebi Ibraahim, haddaan xanuunsado Ilaahay baa i caafinaya tabaaraka wa tacaala. Xadiidulqudsi wuxuu Alla ku leeyahay: wa idaa marida cabdii wa idaa marida facudhu dheh. Haddii uu addoonka deriskaaga xanuunsado, soo booqo. Waa xadiid Nabi sal ly slam. Wa idaa marida facudhu, wakaa xadiid qudsi ma. Wa idaa marida facudhu, soo xadiid qudsi ana waa jiraa si kala ah. Hadduu xanuunsado soo booqo ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Qodobka 13aad, musaacadatu, yani qofku markuu xanuunsan yahay waa tabar daran yahay, xataa dacwadii baad ku gudan kartaa, khayrkii baad gaadhsiin kartaa, ajir badan baad ka heli kartaa. Waa maruu tabar daran yahay qofku markuu xanuunsan yahay. Qodobka 13aad, musaacadatu ida ixtaaj, inaad caawiso hadduu u baahdo. Dayn buu u baahday, dhaqaaluu u baahday mathalan, in wax laga caawiyo, turjumaan buu u baahday, waraaqo in loo buuxiyo u baahday, looyar in laga caawiyo u baahday, maxkamad in loo raaco u baahday, boolis in loo raaco u baahday, dhibaataasa iyo deris dhex taalla ayuu u baahday in laga caawiyo. Adiga waxaa doontaba dheh. Walidaalika baa nabigu yiri sal ly salama: laan amshiya fii xaajati akhii axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra. Inaan walaalkayga muslimka ah dan uu leeyahay u soo qabto iyo xaaje uu leeyahay yaan ka jeclahay buu yidhi inaan bil dhan masaajid dhex fadhiyo oon keligay cibaadaysto. Maxaa yeele tan waa mutacaddi, cid kaley gaadhaysaa, cibaadadusa anigay igu egta. Arag nabigeenu si u dhiirigelinaya in lays caawiyo calayhi salaatu wassalaam. Haa, bal u fiirsada, inaan qof muslima caawiyo yaan ka jeclahay buu yidhi wax walbaba inaan bil dhan keligay masaajid ku cibaadaysto. Xadiidka Sheekh Albaani baa siixinaya. Qodobka 14aad, iiqaaduhu lisalaa, inaad cibaadada aad ku caawiso oo aad salaada aad u toosiso, khaasatan salaadda subax. Ne waa deriskaagii, waadna ogtahay inuusan ku wanaagsanayn, inaad wacdo, ku garaacdo hadduu nin yahay, soo baxan masaajidka aadna aad ku dhahdo. Gabadh hadday tahay ooda ogtahay inay tukanayso, walaalay la soco salaaddii subax aad dhahdo. Qodobka 15aad, adducaa'u lahu bialsalaaxi waaltawfiiq, inaad deriskaaga ugu ducayso toosnaan iyo waafajinta Alle.
Inuu Ilaahay iimaanka waafajiyo, xijaabka waafajiyo, diinta iyo dacwada uu adeegeeda u waafajiyo, tawfiiqda waafajiyo, camal laa ilaaha ila Allah uu ku dilo, umuurihiisa adduun iyo aakharaba wanaag Ilaahay inuu waafajiyo. Qodobka 16aad, alibtisaamatu asaadiqa, dhoolla caddayn run ah inaad deriskaaga u dhoolla caddayso. Maxaa yeelay Nabigu sal ly slam, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalka inaad wejiga aad u furto. Soomaalidu waxay dhahdaa, weji furan baa la galaaye, guri furan lama galo. Haddaad qofkaad u tegayso wejigiisu kuu xidhxidhan yahay, cunto kastoo uu ku siiyey waxba maaha. Hadduusan waxba ku siinin, laakiin uu weji fiican iyo qalbi wanaagsan oo uu kuu, maxaa la yidhahdaa, kuu marxabeeyo, hadduu shaah iyo timir kuu keeno, waad qabtaa. Fi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Wanaag ha xaqirin, wanaag intuu doonaba ha la ekaadee, wanaag intuu doonaba ha la ekaadee, ha yaraysanin. Walow walaalkaaga muslimka aba weji furanba aad kula kulantidi. Marka deriska maxaa laga doonayaa? Inay wejiga isu furaan. Sheekhu wuxuu yidhi alibtisaamatu asaadiqa. Waxaa jira dhoolla caddaynta gaalada oo kale, uu wejiga kuu caddaynayo, kuu qoslayo oo beenbeena, siduu Alla yidhi, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Haay buu ku leeyay asagoo ku necab muslimku, laakiin maya. Idaa ra'ayta nuyuuba leythi baarizatan falaa tadunanna ana alleytha yabtasimu. Haddaa arta libax kuu dhoolla caddaynaya, hamoodin inuu kuu qoslaye, inuu ku cunuu rabaa. Ma aha saa in la noqdo, maya. Waxaa la rabaa ibtisaama saadiqa, in darisku isu dhoolla caddeeyaan oo isu qoslaan. Rawaahu Muslim. Xadiidka waa xadiis saxiixa oo Muslim baa wariyey. Qodobka 17aad, ijaabatu dacwatihi. Hadduu kuu yeedho, tii hore waxay ahayd adigu inaad u yeedho, tanna ijaabatu dacwatihi, inaad adigu ajiibto hadduu kuu yeedho. Idaa lam yakun hunaaka munkar, meesha lagugu yeedhayo haddayna munkar uusan oolin, xumaan haddayna oolin. Fa in haddaadse munkar ku aragto, fa calayka biddacwati bilatii hiya axsan, waa inaad si wanaagsan aad dacwada u gaadhsiisaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wa iyaaka waalghilda. Adigoo dacwo gudanaya ad adayga iska ilaali, bal kun rafiiqan layinan sahla. Yaa waa maanta arrinta aad bay nooga maqanta. Waa inaan dacwada u latifnaa dadka, u qosollaa dadka, u dhoolla caddaynaa dadka, u bishaaraynaa dadku. Fircawn kama gaalnimo badno, annaguna Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse kama fadli badnin. Wa maca daalika waxaa lagu yidhi, idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qawlan layina, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Waxaa la yidhi ordaya oo aada Fircawn, waa Muuse iyo Haaruun calayhim assalaam, oo dee ninka yidhi ana rabbukum alaclaa, ama yidhi maa lakum min ilaahin, maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ninka ilaahnimada sheegtaa la yidhi idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa. Oo haddaan u tagna maxaan ku dhahaynaa yaa Rab? Faquulaa lahu qawlan layina, hadal jilicsan kula hadla. Waa midda maanta aan u baahan nahay. Ninkii reer baadiyaha masaajidka Nabiga ku kaaji sal ly slam, saxaabadu ay damcayn ay garaacaan, wuxuu garaacaan, wuxuu yidhi maya, daaya buu yidhi, kaadida ha dhammayste. Asluubu dacwa aan u baahannahay maanta. Maanta asluubu dacwa ayaan u baahannahay. Dacwada sida dadka loo gaadhsiiya inaan fahmnaan u baahannahay. Maanta qofka dacwada ad adkeeyaa loo malaynaya qof khatara inuu yahay. Qofka jilciya dacwadana waxaa loo haystaa qof muyuuca badan inuu yahay. Laa, meel dacwada la adkaynaya way jiri kartaa asal, laakiin dacwada rasuulka loo soo diray alayhi salatu salaam waa dacwo xikmad iyo layin iyo hadal macaan ku dhisan wey.
Xataa gaalada, ilaa inay dagaal iyo noqoto mooyeen. Waayo, Ilahi wuxuu ilahi tabaaraka wa tacaala: walaa tujaadiluu ahla alkitaab ila bilatii hiya axsan, ila bilatii hiya axsan. Tacaalow ila kalimatin sawaa baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duun. Khitaabka ilaahiga waa noocaa wey. Haa, shay lama geliyo latifnaan, shay lama geliyo fudayd, ilaa eesh, ilaa waa qurxiyaa. Shay lama geliyo cunfi iyo ad adayg, ilaa waa fool xumeeyaa. Oo fiirsada, qodobka waa qodob cajiiba, waa qodob muhiima, ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat. Darsigeenna qodobka ugu dambeeya biidn illahi tabaaraka wa tacaala waa qodobka 18aade: cadamu rafci aswaati atilfaaz waalraadiyo lianlaa tuscijahu. Inaadan kor ugu qaadin tiifiiga iyo waxa la dhegaysto oo raadiyaha iyo waxa lamidka ah. Saan sheegnay, xataa qur'aanka inaadan ku iscaajinin si uusan u dhibsanin. Qof baa xanuunsan kara, qof baa sonkor qaba, qof baa dhiikar qaba, qof baa waayeel ah, qof baa saacaddan adigu aad nashaadka leedahay waaba daallayo uu soo shaqaynayay. Intaad adigu soo jeeday asaguna uu soo shaqaynay, hadduu doonaya inuu dego oo raaxaysto. Ya Allah, ma og tahay cudurro badan inay ka imaadaan deriska, habaar badan inuu ka imaado deriska, laakiin adu aadan ogayn oo ay musiibo kugu dhacdo, xoolahaaga iyo awlaadaada jirro aad ka bixi weydo. Duruusta waxay noo tilmaamaysaa ama ay noo saxaysaa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka. Diintu waxay naga rabtaa inaan ku dhaqanno oo keliya. Maxaan u baahannahay? Sheega. Waxaan u baahannahay inaan diinta ku dhaqanno bes. Maanta maxaad maqashay? Ilahay baa kugu dhaariyey, maanta maxaad maqashay? Waxaad maqashay dhaqan geli. Laakiin haddaad halkaagii taagan tahay, geedaha waxaa ugu ayaan daran geed biyo ku dhex qallalae. Waxaa tahay ka mathali ximaari yaxmilu asfaara. Haa, weliga halkaasaad taagnaanaysaa, inkaartaasaa kugu soconaysa weliga. Diintaba Ilaahay muxuu noogu anfici laayahay? Dee kuma dhaqanno. Maanta kelimadan maqallo haddaan ku dhaqmi lahaa, hadalkana yarayn lahaa, maanta halkaa maana gaadhneen. Hadalka yareeya, hadalka yareeya, ficilka badiya, cibaadada aan badinno, fadhi ku dirirkana aan yarayno, warqiila waqaalada aan yarayno, laakiin aan badinna camalka iyo cibaadada iyo taacada. Taa waya middana laga doonaya inaan fahamno. Diintu camalfal bay u baahanta. Soo qaba kitaabka Qur-aanka oo aqri, tuka salaadahaada waajibka ah iyo kuwa sunanka ah, guda xuquuqdaada, ha dayicin xuquuqda Alle uu kuu leeyahay, guda xuquuqdaada. Intaasaa kugu filan. Ceebtaadana bini aadamka ceebahoodana iska daa, adigana taadu Alla kuu asturaya. Maxaa kaa maqan? Ii sheeg. Awlaaddaada, carruurtaada, dariskaaga, muslimiinta iyo sadaqada. Haddaad intaa ku fillaato, wanaag badan baad ka soo baxday. Intaa markaad dayacdo, ma garan aad dayacayso, waa markaad intaad ujeeddadii laguu abuuray garan weydo, adiga dhanba xididadu ku kacaanoo caawo dhan aad hadasho, caawo dhan inaad hadasho. Ii sheeg macnahaad ka faa'iidayso. Aan Ilaahay ka baqno tabaaraka wa tacaala oo aan cibaadada badinno, oo qof walba waa inaad leedahay wakhti aad Ilaahay keligaa kelig adiga cibaado gooni ku ah, haa, oo Ilaahay adiga Alla aad ku wada hadashaan, cibaado adigii Alla aad ku wada hadashaan ood ku xidhiidhaan waa inaad leedahay. Ikhlaas Ilaahay dartiina kaa tahay, cidnana aad u sheeg sheegin, carabkaagana ilaaliso, indhahaagana ilaaliso, farjigaagana ilaaliso.
Muslimiinta kuwaad dhashay iyo kuwa kula dhashay iyo kuwa aad u dhaxday iyo kuwa deriska ana dhaqan wanaagsan aad kula dhaqanto. Khayr baan kuu rajaynayaa. Haddii intaa lagaa waayo, shar baa kugu kulmay. Ilaahay waxaan ka baryay tabaaraka wa tacaala darsigaasi inuu nagu anfaco. Intaanu kaga kulmayno darsigan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegaya astawdicukum Allah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.